Maalin muran iyo makeekihare waa maalin ilaahay maashee almaaluhashe.
Maalinta madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ku suntan xus iyo xusuus aan duugoobayn. Ku dhawaaqista madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 26-kii Juun 1960-kii. Sannad guuradii 61aad ayaa sannadka 2021 ugu buuxsamay shacabka Somaliland. Jamhuuriyadda kala dambaynta iyo isu tanaasulka ee Somaliland oo ay ku taallaa Geeska Afrika. Dhinaca waqooyi galbeed waxaa ka xiga dalka Jabuuti, galbeed waxaa ka xigta Etoobiya, barina waxaa ka xigta Soomaaliya. Tirada dadka Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 5 milyan iyo badh. Baaxadda dhuleed ee ay ku fadhida Somaliland iyadana waxaa lagu qiyaasaa 139,000 oo kilomitir oo laba jibbaaran. Somaliland waxaa dhinaca waqooyi ka xigta Badda Cas oo ay ku fadhido xeeb dherarkeedu uu dhan yahay 870 kilomitir. Jamhuuriyadda Somaliland oo leh taariikh aad u ballaadhan oo dadka badankoodu aanay aqoon badan u lahayn, waxay ka mid tahay meelihii ugu horraysay ee ay ka hana qaaday ilbaxnimada adduunku. Dabayaaqadii qarnigii 19aad ee dhulalka maanta loo yaqaano Somaliland iyo Soomaaliya waxaa kala gumaysan jiray Ingiriiska iyo Talyaaniga. Somaliland waxay ahayd meeshii ugu horraysay ee laga qotomiyo calan bulshada Soomaalidu ay leedahay.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa mahad Ilaahi.
Dabaaldegyo waaweyn ayaa loo qabtay 26-kii Juun sannaddii 1960-kii, markii Somaliland ay xornimada qaadatay, isla markaasina calankii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu leedahay lagu qutumiyo ciidda Jamhuuriyadda Somaliland. Xorriyadda ay Somaliland ka qaadatay Ingiriiska oo ay dagaal culus iyo halgan adag u gashay sidii ay gumaystaha Ingiriiska uga heli lahayd xorriyaddeeda. Fagaaraha Khayriyada ee magaalada Hargeysa oo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo u dabaaldegaya guusha xorriyadda, waxaa masraxaasi suugaan dhaxalgala ka soo jeediyey badi hal abuurkii wakhtigaasi joogay. Maalinta 26-ka Juun ee sannaddii 1960-kii waa maalin aad u qiimo badan ugu leh Somaliland. Waa maalintii uu Ingiriisku uu ka guuray guud ahaan dhulka Somaliland. Waxay ahayd maalin farxad iyo raynrayni ay ku dheehan tahay, waana maalintii ay samaysantay dowladdii ugu horraysay ee Somaliland.
Taariikhdan gayigan gayigani lahaa garya wadahadal hortii.
Garya wadahadal hortii, garowso, garowso waxaan ahaa.
Xornimo diritaanu galay gafkay Masariila timid kucliya damacii Turkiga dalkii ku gumaysan jiray Talyaani baduu ku go'ay.
Ku go'ay Berbera ma garowsatee.
Muddo kadib waxay Somaliland midow la samaysay koonfurta Soomaaliya, oo markaasi iyagana ay xorriyadda ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga 1-dii bishii Julaay sannaddii 1960-kii. Midowgii ay Somaliland la samaysay Soomaaliya ayaa ahaa mid aan la mahadin oo ged madow geliyey rajadii iyo hankii shacabka Somaliland ee ku wajahnaa helidda dowlad loo dhan yahay oo raadisa inta ka maqan ee shanta Soomaaliyeed. Maxamed Xasan Cali Weji, qoraa, hal abuur iyo weliba suxufi rugcaddaa ah, kana tirsan Madaxda sarsare ee wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda dhaqanka, oo ka mid ahaa dadkii goobjoogga ahaa maalintii 26-kii Juun ee sannadii 1960-kii, ayaa ka warramaya qiimaha maalintani ay u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Raxiim. Guud ahaanba shicibkeenna, ummadeenna Somaliland, meel kastoo ay joogaanba, munaasabadda 26-ka Juun awgeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caamin wa antum bikhayr. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa maalmo badan oo dambe iyo inagoo weliba intan kasii wanaagsan inaynu xuska maalintan aynu ku kulanno. 26-ka Juun haddaynu taariikhdeeda iyo isnaha ka hadla iyo sooyaalkeeda, waxay nagu qaadanaysaa muddo dheer oo ah maalmo ah, maha saacadee. Weliba waa intaynu inoo ka xusuusanno, waayo inteedii badneed way luntay oo lama qorin taariikhdaasi. Waa taariikhdii halganka aynu usoo gallay xorriyaddeenna iyo madax bannaanida dalkeenna. Haddaan hadda soo qaato waxa ay xorriyadda Somaliland la jaan qaaday, waa halgankeeda uu la jaan qaaday halgankii guud ee caalamka dalalka la gumaysto oo dhammi ay dhaqdhaqaaqa bilaabeen, oo ahaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Markii dagaalkaasi dhammaaday ayaa dareenka halganka gobonnimada uu ka bilaabmay caalamka oo dhan. Halgankaasi wuxuu ahaa halgan qiimo leh oo ay dadkeennu maal iyo nafba ay u horeen si ay Ingiriiska uga xoroobi lahaayeen. Raggii halgankaa waday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey, waa wada geeriyoodeeni. Waxay ahaayeen dad mutacalimiin ah iyo dad reer magaala, culimaa udiin iskaashaday oo gartay inay halganka halkaa kasii wadaan. Dhaqdhaqaaqii u horreeyeyba dee la ka hortaga gumaysigan waxa uu ka bilaabmay Somaliland, oo waxaa soo bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasoo isna halgankii Daraawiishta oon inagoo qura ahayn, Suudaanna uu Mahdi ka bilaabay, ilaa Libiya oo Cumar Mukhtaar ahaa. Intuba isku waqti bay ahaayeen. Halgan qaali u ahaa, maalin cad bay ahayd. Haddaan ku soo koobo 24-kii saacadeed aynu xorriyadda qaadanayna u dambeysay, si dhallinyaradeennu ay fahmaan waxay ahayd, waxay gaadhay maalintaa 26-ka Juun in dadku ay kusii dhaartaan 57-dii iyo 56-dii iyo 58-dii iyo 59-kii, iyo marka qofku dhaaranayo ilaa 59-kii markay gaadhay. Markii hore wuxuu oran jiray waa tan xorriyadda gaari waaya bay oran jireen. Markii la qoondeeyey inay 26-ka Juun tahayna waxay ku dhaaran jireen waa tan 26-ka Juun gaari waaya. Qofka ku dhaarta taasi waxay dhaar aan inaba beenahayn. Maalintaa saa qaalibahayd. Waxaa laga soo dhoofay meel kasta oo dalkeenna ah, waa Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahayba, si maalintaa xuskeeda looga qayb galo. Galabnimadii ay bisha 25 ahayd ayaa halkan hadda Ibraahim Dheere masaajidkiisa, Ilaahay ka abaalmariyay isagana naxariistana ka waraabiya, uu ka dhisan yahay ee jeelka u dhow oo ahayd garoonkii xeegada, hockey field, ayaa lagu dejiyey calanka Ingiriiska markii qoraxda ay dhacday.
Maxamed Xasan Cali Weji waxa uu sidoo kale uu xusayaa khudbaddii uu jeediyey badhasaabkii Ingiriiska ee gobollada waqooyi ee wakhtigaasi maalintii la dejinaya calankii Ingiriiska.
Waxaa halkaa khudbad ka jeediyey barasaabka Ingiriiska oo sii sagootiyey ummaddii intaa 84-ka sano ay xukumayeen. Waxyaabuhu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa oo markaa anagu aanaan fahamsanayn, laakiin markii dambaan weynaaday aan fahmay, waxaa ka mid ahaa uu ka calaacalayay dalka qabyada ah ee ka tegayaan. Inagu tagay tagay un baynu lahayn. Wuxuu lahaa baarlamaan maalmaan dhisin, wadooyin maalmaan samayn, jaamacada ma laha, secondary male, waxba maalmaan, weli wadan caynkana waanu xukunay kamaanaan tegin. Inagu waxaan leeyahay markaan naga tago. Markaan arkay wadamadii uu xukumi jiray sidii Cadan oo kale ama Kenya ama wadamada ka shisheeya, Rhodesia, markaan aragna wadamadii xukumi jiray oo say u dhiseen ayaa fahmay calaacalkiisa.
Door intee leeg ayay bahda hal abuurku ay ka qaateen muujinta farxadda maalintaasi? Waa kan Abwaan Axmed Salaam Baabidde oo ka mid ah abwaaniinta waaweyn ee reer Somaliland.
Casar baanu halkaa ummaddu isu soo baxday Somaliland. Dabadeedna roob baa halkaa nagu helay casarkii. Cabdi Iidaan baa ka gebyaayey iyo Cabdilaahi Suldaan Timacadde, labadu way dhinteen, Allah u naxariisto. Gabayo waaweyn ayay ku gabayeen oo guulaysanay, waynu gaadhnay gobonnimadeennii, caawa calankeenniyo galxale la saarayaa, kii kale ee gumaysigana la gedeeyaa. Ummad yahay Waa duco, waa nabad, waa caano, waa khayr. Waxay yeelaysaan hala ducaysto, nabaddana ha la ilaashado, horumarkana hala garto ayaa inala gudboon, ayaa gabayadoodii ku saabsanaya. Dabeed waktigii habeennimadii soo gashay ayaa la isla tegey beerta weyn ee beerta Xorriyadda la yidhaaha. Ood iyo albaaba waa la jebiyey, siigadaa duushay, madaxdaa fadhiisatay, caddaan iyo Madoobe waa isugu yimaadeen. Ninkii Ingiriiska madaxda u ahaa, Master Kalar baa la odhan jiray, Karal, iyo gabadhiisii, Commissioner of Somalia Affairs buu ahaa. Innagana Maxamed Ibraahim Cigaal iyo odayaashii iyo salaadiintii iyo dee cidima maqnayn, Cabdilaahi Suldaan, Cabdiraxmaan, Xaaji Cali Kooshin, haddii ebedankeeda leeyahay, suldaan oo dhan ma maqnayn, caaqil oo dhan ma maqnayn, fanaan oo dhan ma maqnayn, mutacalim oo dhan ma maqnayn. Wixii dee waxay ahaydun adigu yar iyo weyn halkaasaa la isugu yimi, madaxduna sidaasay u fadhiday. Dabeedna 12-kii markii ay ahayd ayaa calankii Ingiriiska la rogay, keenina la saaray. Markaasuu gabaygii ku dhuftay Cabdilaahi Suldaan, Allahu naxariistee, Timacadde: "Sarreeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne, kana saar kaana siib, kaana siib kana saar." Wuu isweydaarinaya hadalka, ku celcelinaya sabuuxooyinka qaar iyo suuradaha waaweyn iyo markaasuu sidaasuu akhriyayo gabayga, siin iyo alaf iyo ya buu ku gaadhsiiyey gabayga.
Waa maalin muran iyo makeeqmihare.
Sidee ayay ahayd aragtida iyo shucuubta bulshadii dharaartaasi goobjoogga ahayd markii calanka Ingiriiska la dejinayey, kii Soomaalidana la saarayay?
Waxaan dad aanad malayn karin. Dee maa habeenkaa waxba lama cunin, habeenkaa qof cunto u baahdayba ma jirin, farxaddaa lagu jiray.
Abwaan Axmed Saleebaan Bidde ayaa qirsan in doorkani xuska 26-ka Juun muunaynteedu uu ka duwan yahay xilliyadii hore.
Marmarka qaar kal horeba may ahayn, laakiin tani waxay u malaynayaa inay leedahay awood bay tani leedahay. Waxay u soo muuqataa awood bay leedahay. Waxaad awoodda ku garataa daljacaylka ama dowladnimo rumaynta ama danwadaagga. Waxaad ku garataa marka 26-ka Juun soo gasho ama 18-ka Mey, gidaar aan calan ka taagnayn ma jiro, carruur aan calan sidanina ma jiro, cid aan faraxsanayna ma jiro. Yaa waxaad ku garanaysaa shucuurta dadka, gobonnimadooda inay u diiran yihiin oo garanayaan. Laakiin haddii laga seexdo oo habar waliba iska seexato oo inan waliba iska dhaafo oo 26-ka Juun muxuu ahaa, oo calankaad sheegaysaa muxuu yihi, oo yaa ciyaaro adeer, oo aqalka dowladda uun habeen laga ciyaaro, mush macquul, suuragal ma aha, sidaa ma aha, gobonnimadu taas ma aha. Waa in hawada calanku lolaya, hawada calanku lolaya.
Bulshadii xilligaasi goobjoog ahayd ee sannadii 1960-kii ma filayeen in Somalilandta maanta ee horumarka ka samaysay dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada aasaasiga, in horumarkani ay soo gaadhi doonto? Waa kan mar kale suxufi rugcaddaa Maxamed Xasan Cali Weji oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxa weyn horta waxaa ka dhacay dalkan mucjiso, waa miracles. Iska daa markaas ninkii arkayay 91-kii markii lagu soo noqday Hargeysa ismuu lahayn maanta halkani gaadhaysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa horreeyay amniga. Maanta waxaan nahay gobolka Geeska Afrika meesha ugu amniga badan baynu nahay. Wax Ilaahay mooyaad ka baqaysaa ma jiro. Iska daa qofka muwaadinka eh, ajaanibtii dalkeenna ku noolay baa saacadday doonaan xor waa inay meesha doonaan maraan oo aan Ilaahay mooy cid kale ka baqayan jirin. Waxyaabaha cajaayibka horta taasoo mucjisaa si amnigeennii aynu u hanaanay ee maanta cid inoogu marna sheeganaysaana aanay jirin, ee aynu ciidamadii kala duwanaa u dhisanay, loo sameeyey maxkamadihii, loo sameeyey baarlamaan, dee wixii dowladda hawl maanta ay. Waxaa kaloo iyana cajaaiba in dadkii waa ganacsatadii iyo dadkii waxhaystayba ay u hureen inay maal gashadaan dalkooda.
Maanta guryo ka dhisteen, warshada ka samaysteen, wax dee wax kastaba, iyo maalintii la soo galay sidii lahaa.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa oo muuqbaahiyaha bulsho uula dhex maray mikrofoonka ayaa aragtidooda ka dhiibtay maalintani iyo qiimaha ay ugu fadhido Somaliland.
Ahaantii waa maalin qaran, waa maalin ku weyn qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa maalintii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Inkastoo kii ka dambeeyey laftigiisu ee mar labaad laga xoroobay 18-kii Mey uu noqday kud ka guuroo qanja u guur, haddana horta maalintii koowaad ee xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd 26-ka Juun. Maalinta labaad ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somalilandna waa 18-ka Mey.
Maalinta 26-ka Juun waxay uga dhigan tahay maalin qaran oo qaranka Somaliland cidhbaha isku taagay, caalamku aqoonsaday. 36 dowladood ayaa maalmaha ku dhawaaqay aqoonsigeeda goonnisutaagga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa iftiimiyey qiimaha maalintani, shacabkana ugu baaqay in door wanaagsan ay ka ciyaaraan soo bandhigga muhiimadda ay maalintani 26-ka Juun ugu fadhido.
Waa maalintii 26-ka Juun ee xornimada Somaliland ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Waa maalin dadka reer Somaliland ka suntan oo taariikh gaara iyo runtii kale ay ka leeyihiin. Waa maalin gumaystihii Ingiriiska ay iska kicisay ama heryadii gumaystiga ay iska kicisay. Waa maalin taariikhda xusid weyn runtii ku leh oo in la weyneeyo oo la muuneeyo oo qiimaha ay leedahay runtii la siiyaa waxay ka go'an tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa lagu jiraa dadaal sidii maalintan guud ahaan loo xusi lahaa, loogana xusi lahaa guud ahaan Somaliland caasimadihiisa kala duwan iyo gobollada waaweyn guud ahaan. Waxaa sida inoo caadadaaba aynu samayn jiray in xaflad weyn lagu qaban doono insha Allahu madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo wafuud badan iyo delegation fara badan oo heer caalamiyi oo madaxweyneyaal hore leh, madaxweyneyaal imika jooga ah leh, ra'iisul wasaareyaal, wasiirre arrimo dabadeed iyo wafuudo caalamiya guud ahaanba runtii ay ka qaybgelayaan. Waa maalin xukuumadda Madaxweyne Biixi ay si gaara runtii u weyneyneyso oo caasimadda Somaliland iyadana xaflado kale hudhalada kale ee waaweyn sida tantii ka horreysay ee Guuleed iyo Ambasatorba lagu qabtay. Tanna waxaa soo raaci doona in guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland laga xusi doono. Dowladdu ahmiyad gaara bay runtii ay siinaysaa in arrintan la xuso oo la weyneeyo oo dadka reer Somaliland inay lahaanshiiyo dareemaan inay maalintani maalintii ay xornimada Ingiriiska runtii ay ka qaataan ay tahay. Markaas sidaasay uga go'an tahay. Dadaallo badan baanu ku jirnaa ka wasaaradda warfaafin ahaana. Runtii rool weyn bay wasaaradda warfaafintu ka ciyaareysaa maalmaha qaran ee national dayska oo dhan, haddii 18 May noqoto iyo haddii 26-ka Juun noqotoba. Wasaaradda warfaafinta roolka uga yaallaa waxa weeyaan in guud ahaan arrimaha iyo xafladaha iyo dabaaldegga si weyn guud ahaan dadka shacabka reer Somaliland fariimaha madaxda iyo mas'uuliyiintu ay dirayaan guud ahaan kamiyi jooga iyo ilaa magaalaba inay fariintaasi runtii ay gaadho oo ay halkeeda ku gaadho. Roolka wasaaradda warfaafintu roolkaa weeyaan. Annaga oo dadaalkaa wadna ayaanu waxaanu la qaadanay kulamo dad kala duwan, hadday noqoto dhalinyarta baraha bulshada runtii isticmaasha, TV-yada madaxa bannaan iyo warbaahinta dowladdaba runtii eelaamaheeda kala duwan, TV-ga qaranka iyo ilaacadda iyo wakaaladda wararka iyo jaraa'idadaba, in guud ahaan maalintaas shacabka reer Somaliland maalinta ay taariikhdani leedahay runtii la gaarsiiyo, loo sheego. Dad badanoo runtii dhalinyaro abaa amaba dadka badankeedu dee 60-kii dabadeed buu dhashay, waxaa laga yaabaa taariikhda inaanay wax badan dadku taariikhda runtii aanay ka garanayn, in maalintii koonfurtu qaadatay iyo maalintii Somaliland qaadatay ay iskaga qaldamaan. Dabadeed maalintaas ay dadku reer Somaliland loo sheego oo lagu xuso inay maalintoodii tahay, in dadka sheeganaya ee ku andacoonaya ee xafladaha ka dhigaya ee sheeganaya Somaliland, arrintaasi waxay sheegaysaa un Damicii iyo sheegashadii ay dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee kala tegey ay weli ku sii sheeganayaan. Waa arrin ay ka cadhaysiinayaan ama waxa afka qalaad lagu yaqaano provocationka ay Somaliland ay xaqiraadda runtii ay xaqirayaan. Markaas waa maalin Somaliland runtii ay leedahay, waa maalin taariikhda ku xusan, waa maalin insha Allahu dadka reer Somaliland quluubtooda iyo qalbiyadooda ku weyn, waa maalin ay wada dabaal degi doonaan, waa maalin ka duwan maalmaha kale oo farxada runtii ay ku qaadan doonaan. Marka taasaanu wasaaradda warfaafin ahaan farxaddaas iyo reyrrayntaasaanu guud ahaan qaranka annaguna sidii aanu ugu gudbin lahayn iyo sidii aanu ugu sheegi lahaynba aanu ka qayb qaadanaan xusayna. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadu tacabkii ugu weynaa gelisay doorkani sidii loo weyneyn lahaa maalinta 26-ka Juun. Halkani waa hoolka wasaaradda warfaafinta. Kooxdani fanaaniinta waxay u diyaarsan yihiin inay fan ahaan ku soo bandhigaan qiimaha 26-ka Juun iyo waxay uga dhigan tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland, iftiinka qaaradda madow ee Afrika, hoyga dimuqraadiyadda, meelihii ugu wanaagsanaa waxaa soo gaadhay adeegyada horumarka, waxbarashada, caafimaadka, dibudhiska dalka, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn, maalgashiyada caalamiga ee waddamada shisheeyuhu ay ka hirgelinayaan Somaliland.
Daa'imka gargaar loo Allah.
Deeqda bixiye dowladdeennii dararto. Dib u curatay maandeeq, maandeeq, dib u curatay maandeeq.
Cagta saarnay dawgii dadaalkii waxqabadka.
Cagta saarnay dowgii dadaalkiyo waxqabadka.
Laamiyada duleedkiyo dhex maraya degalada.
Laamiyada duleedkiyo dhex maraya degalada.
Warshadaha diyaarka dekada shaqeeyey.
30-kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu qarankani curdinkaa sida cadceedda uga dhex muuqday qaaradda Afrika oo uu gaadhay guulo la taaban karo marka loo eego bartii laga soo qaaday. 31-kii bishii Mey ee sannadkani 2021, Somaliland waxa ay samaysay wax dhif iyo naadir ku ah in laga hirgeliyo guud ahaan qaaraddani Afrika, waxaana looga dareeray doorashooyin isku sidkan oo shacabku ay ku soo doorteen dadkii ku matali lahaa golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Goobjoogayaasha caalamiga ayaa qiray in dimuqraadiyadda iyo horumarka ka hana qaaday dalkani yar ee aan aqoonsiga ka haysan dunida iyo sida uu isku horumariyey ay tahay wax cajiib ah oo dunida la yaab ku ahayd.
Isku duubni daacada, dadaalka wax lagu yahay. Isku duubni daacada, dadaalka wax lagu yahay.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa warbixintii koobnayd ee aanu ku eegaynay sannad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Habaynta iyo qurxintu Waa Axmed Cali Cabdulle Benyo, dubiddii Injineer Cayto, timitii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle iyo akhyaartii kale ee nagala qayb qaadatay oo dhammaanteed ugu dhaafayno, oo dhammaanteed ugu dhaafayna. Guulaysanne, guulaysanne, geyiga horumariyaay.
Eeqda bixiye dowladdeennii dararto.
Dibu curatay maandeeq, maandeeq.
Dibu curatay maandeeq.
Daa'imka gargaar loo Allah.
Eeqda bixiye dowladdeennii dararto.
Dibu curatay